Qofka isaga ah inaad xusuusnaato habeenkaaga iyo maalintaada, subaxdaada iyo galabtaada, goor kaste in ayna qalbigaaga ayna ka bixin, lianna waa masiirkii nihaa'iga ahaa, safarkaagii meeshii ugu dambeeyey. Tallaabada halka aad ka qaadi doonto ayaa kala xadidaysa in Ilaahay ku cafiyo, oo markuu dunuubtaadii lasoo bandhigo eed istiraawo halaagsantay uu ku yidhaa: "Hawalwalin addoonkaygow, adduunka waan kugu fadeexayn karay, ma ogta?" الحمد لله نحمده وأن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لعب ولهو، وللدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون. وقال تعالى: والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون. وقال تعالى: ولدار الآخرة خير للذين اتقوا، أفلا تعقلون. وقال تعالى: وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها، وما عند الله خير وأبقى، أفلا تعقلون. وقال تعالى: ومن نعمره ننكسه في الخلق، أفلا تعقلون. وقال تعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام، حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس، كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة، أولئك أصحاب الجنة، هم فيها خالدون. وقال تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان، لو كانوا يعلمون. وقال تعالى: ما عندكم ينفد وما عند الله باق، ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. أسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا. Allah nagu anfaco كلام الله سبحانه وتعالى. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الدنيا حلوة خضراء وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. وقال عليه الصلاة والسلام: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وقال عليه الصلاة والسلام: إن مطعم ابن آدم جعل مثلا للدنيا، فهو وإن ملحه وقزعه فانظر إلى أي شيء يصير. وقال عليه الصلاة والسلام: يتبع الميت ثلاثة: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى واحد، يرجع أهله وماله ويبقى عمله. Axaadiid fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin iyo wakhtigan muxadadka ah ayaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu kaga warramay xaqiiqata addunya. Ama alqur'aan, qolooyin waxaa jira tiriya alfaad alqur'aan, lafdi walba intaasaa qur'aanka ku yimid. Waxay sheegeen 115 goor ayaa Ilaahay uu qur'aanka lafd addunyaa ku xusay. Waxay dhaheen muqaabilkeedana 115 goor ayaa alaakhira iyaduna timid. Dadka qaarkiisoo icjaaz alqur'aan min xaysu alalfaadi walticdaad isku dayana waxyaalahaasay cibro ka qaataanoo waxay dhahaan halkan 15, halkan 115, halkanna 115. Laakiin cibradu inta gooree la sheegay ma aha. Alcibra inaad in yar su'aal isweydiisid weeye. Addunyaa waa isla fahmaynaa, macnawiyan baynu iskula fahmaynaa, waa darfi aynu ku wada dhex nool nahay, aynu wada joogno, axwaasheeda ka wada warhayno. Addunyaa, daartan la yidhaaho ee galabta aan joogno, wakhtigaana aynu fadhinno, horta waa daar Ilaahay sameeyey weeye, waa milkun lilaahi weeye, Allah baa iska leh, laa yushaarikuhu fii mulkihi axad. In badanna Ilaahay qur'aanka uu ku soo celceliyey. Hal meelow qur'aanka kalaamullaahi waa risaalada ku wajahan khaasatan jinsigan insiga la yidhaha, annagu ka mid nahay, jinkuna waa nagula jiraa, laakiin si khaasa insaanka loo lagala hadlayaa. Shalay mar baan u malaynayaa inaan sheegay tacdaadka insaanka boqol iyo kadaabaa qur'aan ku timid, laakiin alxaqiiqa waa dhowr iyo 50, dhowr iyo 50 meelood baan u malaynayaa in lafd alinsaan lagu sheegay. Jinku waa ka yaryahay, waa makhluuq sideenoo kale, addoommo Ilaahay iyaguna uu leeyahay, oo sida annaga khitaabka Ilaahay uu noogu wajahan yahay iyagana ugu wajahan, oo mu'miniin leh oo kaafiriin leh, dad wanaagsan leh, kuwo wanaagsan leh iyo kuwo xunxun intaba leh. Marka addunya oo kalaamullaahi ah, intaa goor ee qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay hal meel kumuunan ammaanin. Waa laga yaabaa markay tirinayeen qolooyinka wax tiriyaa in ay dee tiradu waa tira kombiyuutariya weeyo, waxaa iska soo gelaysa waxaan maqsuudkaba aan adduunyada ahayn, sida fi suurati Alanfaal: id antum bilcudwati addunya wahum bilcudwati alquswa. Tira koobka kombiyuutarka waa iska gelaysaa addunya maadaama ay isku alfaad tahay, laakiin adduunyada taa looma jeedin ee meeshii sokaysay iyo meeshii shishe unbaa loo jeeday, min addunya aladnaa. Laakiin cala alcumuum oo sida ugu badan ah, taa iyo meel yaroo kale mooye, inta kale Ilaahay wuxuu adduunyada u sheegay oo qur'aankiisa ay ugu timid waa dhaliil weeye, waa ceebteeda laga warramayaa weeye, waa inay naaqis tahay weeye, waa in lagaaga warramaa dadkii iyada ku kalsoonaaday ee waxmooday Ee iyada jeclaaday, ee xaggeeda u janjeeray, ee bisababiha aakhiro ku iloobay, inay halaagsameen, inayna ka faa'iidaysanin, in natiijadoodu khasaare ay ku dambaysay ayuu Qur'aanku ka warramaa. Adduunya Ilahay Qur'aanka kuma ammaanin, hal aayad kuma ammaanin, aayad niskeedana kuma ammaanin, hal kelimo Qur'aanka Ilahay kuma ammaanin, kelimad nuskeedna Ilahay Qur'aanka kuma ammaanin. Qur'aanka waa wada taqaanaan, akhriye. Wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahu walacib wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Aakhira laakiin Ilahay wuu ammaanay, waana noogu yeedhay, waana na jeclaysiiyey, waana na fahansiiyey. Waxaan u yar fiirsaday, waxaa leeyihi muxaadaradaadu waxay ku saabsan tahay waqafaat maca aayaat, fatawaqaftu maca aayaat, aayada ayaan ka yar fikiray oo idinkana aan kala igala fikira idin odhanayaa, ama calaa lahjati social media fi hada, maxay dhahaan, idinla wadaagaya, waa idinla wadaagaya. Nacam, waa maxay aayadahaas? Waxaan arkay inta badan almuqaarana bayna addunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada meelaha uu Ilaahay uu muqaaranaynayo, labadaba uu ka wada warramayo, waxaa inta badan laga dambaysiiyaa afalaa tacqiluun. Suurat Lancaam ba hadda idinku bilaabay. Suurat Lancaam: wamaa hadihi alxayaatu addunya ila lacibun walahw waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Soo ma Suurat Alacraaf baa ku xigta: waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Suuratu Yuusuf: waladaaru alaakhirati khayru liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Suuratu Alqasas: wma uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha wma cinda Allahi khayru waabqaa afalaa tacqiluun baa dabataan. Maxay tahay marka khitaab alcuquul? Ma la soo koobi karo, inta meelo badan waaye, laakiin intaan hadda aan sheegay. Maxaa caqliga loogu khitaabaya, lala khitaabaya oo lala hadlayaa? Caqliga waxaa loola hadlayaa, caqligu waa kan Ilaahay kugu mayizay ee kaaga soocay saa'ir alxayawaanaat. Wama la socotaa xayawaanka kale, khaasatan ancaamta kuwa la yidhaha Ilaahay noo sakhiray ee manaaficda noo dhexgeliyey ee innaga darteen lanoo abuuray? Waalancaama khalaqahaa lakum, idinkaa laydiin abuuray. Caqli waa leeyihiin, laakiin caqliga ay leeyihiin ma dhaafsiisna altaskhiir alilaahi lilinsaan, taskhiirka Ilaahay uu taskhiiriyey ee uu insaanka u sakhiray ee u dallilay ee inay insaanka hoostiisa ay joogaan ma dhaafsiisna. Laakiin caqli ay wax ku kala gartaan, manaaficdooda iyo madaarigooda iyo libaaxa kaga cararaan oo bahalka kaga cararaan oo god aysan ku dhicin iyo bal e waxaa laga yaabaa marmarka qaarkiis caqliga insaankaba inay ka saramaraan oo nin lumay oo awrkiisii ama hashiisii gurigii geysay baa la arkay. Isagu waa lumay, hashiisii baa soo kaxaysoo gurigiisa keentay, ama saciisii baa guriga keenay. Reer baadiyaha weydiiya, iyagaa yaqaan, idiin sheegaya. Tee lumaan, waddada ka lumaan, saciisii baa soo kaxeeyey oo guriga keenay. Marka cindahu almiiza alcaqliya oo uu manaaficdiisa ku kala garto oo ilmihiisa ku kala sooco oo macaashka wuu haystaa, laakiin lama siinin caqli uu kaga gudbo taskhiirka. Wadallalnaaha lahum, aayadda wadallalnaaha lahum baa shaqaynaysa. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha yaakuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun baa Ilahina leeyahay subxaana wa tacala. Wadallalnaaha lahum, Wailaa xoog hadday noqoto, adiga iyo rati yaa xoog badan? Adiga iyo neef, jamal, rati, awr iyo adiga yaa xoog badan? Yaa ayuha arajul, ninka adduunka ugu xoog badan iyo awr yaa xoog badan? Awrkaa ka xoog badan. Bal iska dhaafe, inteenna meesha fadhida sooma fara badnin. Haddii hal awr Ilaahay caqli siin lahaa uu kaga xoroobo insaanka, hal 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 way oo albaabada noo soo xidho, waa nugu filan lahaa kulligeen. Wuxuu raamsaday iyo wuxuu ku joogsadu ka dhigay lahaa. Ya waa hal neef, hal neef, hal neef baa inteenna nugu filan lahaa. Laakiin waa loo diiday oo waxaa leeyihi wadallalnaaha lahum, waa musakhar lilinsaan. Hal iska dhaafay, 100 baa wiil yar oo 9 jira uu hogaaminaya, intuu hoggaanka qabsadu kaxaynaya oo meeshuu raba geynaya. Beri baan saylad xoolaha neef geela ka doonanay oo maraan Maka joognayoo adxiye ay ahayd adigu ama sadaqa ahayd. Neef meesha geelaan tegey, marka neef baanu soo iibsanay. Neefka markaa in la gowraco oo la sadaqeeyo baa la rabaayo. Neef xoog badanoo intuu la egyahay aad yaabaysid. Neefkii waa heshiinay, waa la qaatay. Hadda in lasoo qalaa la rabaa, meesha kawaankaa la geynaya. Laakiin kaale adigu jiid, ma jiidi kartid. Xooggaaga o dhan haddaa isugu geysid, waxaasoo rag hadday isugu tagaan ma kaxayn karaan. Maxay u sameeyeen? Neef kale oo loo carbiyeeyey oo doqon ma odhan karno, laakiin dee caqligaa lama siinin uu taskhiira bini aadam kaga baxo. Shaqadiisu waa maxay? Kaasaa hogaaminaya. Shaqada uu meesha u joogaa waa maxay? Kanun baa la qabanaya, waa la kaxayn, kanna waa iska dabagelaya. Hadda kawaankii lagu qali lahaa inuu u socdo waa ogyahay, wuu u sheegaya meeshuu gaarsiinaya. Markuu meesha lagu qala uu geeyo, waa iska soo noqonaya, isaga cawskiisuu soo qaadanaya. Kiina waa meesha in la soo geliya unbaa muhim ahayd. Maxaa uga jeedaan baan waxay dhaheen labada meelood kan lama geyn karo ilaa kan lagu dara mooye, kanaa kaxaynaya oo xaggaa geynayay. Oo aayar intay shawraan oy fikiraan may dhahaan, war maxaa lanoo qalqalanaya horta? Insaanka ma annagaaba